Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. باب حرمة مكة. مكة xurmada ay leedahay ayuu baabkani ka hadlayaa. الحديث الأول. هذا الحديث مروي عن أبي شريح. Saxaabiga Abi Shurayx loogu kunyeeyaa laga wariyey, Khuwaylid bni Camrin. Waan ku noqonay xadiidkaas baan ugu noqon, dhegeysta, dhexdan oga tagnay. Alkhusaaciyi alcadawiy, ee reer Khusaaca ahaa, reer Bani Cadiye ka sii ahaa, radia allaahu canhu annahu Abi Shurayx qaala inuu yidhi licamri bni Saciid bni Alcaas, inuu u yidhi Camr ibni Saciid ibn Alcaas. Abi Shurayx oo saxaabi ah yaa ninkan la kulmayo u odhanaya. Ninkanna wuxuu ahaa nin ka mid ah min wulaati Bani Umaya. Yaziid ibnu Mucaawiya kow waali ka dhigay, marka dambena wilaayadda waxa uu cusbooneeyey Cabdulmalik ibnu Marwaan, oo weliba Maka iyo Madiine iyo wilaayada ugu daray oo madax oga dhigay. Alashdaq baa la dhihi jiray, oo nin faseexo badan buu ahaa oo hadli og buu ahaa, laakiin iska jabbaar ahoo dhib badan buu ahaa. Walaal huwa Camar yabcau uu diraya albucuuha ciidamo ilaa Maka uu u diraya. Marka ciidamuu diyaarinaya oo Maka u diraya ku duulo Cabdulaahi bnu Zubayr. Wuxuu u yidhi Abi Shurayx yaa ninkii asagaa ku yidhi: idan li ii fasax ayuha alamiiru, midkan yahow amiirka ah, an uxadidaka inaan kaaga sheekeeyo, kuu xadiido qowlan, qowlkoo qaama bihi uu la istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu la istaagay. Wuu la istaagay oo markuu qowlkan hadlahay nabigu si caadi oma sheegine, waa la istaagay oo khudba akhrin buu ku daray. Alqada aroortii min yowmi alfatxi, furashada maalinteedii ka aroor ahayd, fatxu Maka maalintii dhacday maalintii labaad aroorteedii. Fasamictu qowlka waxaa maqashay udunaaya, labadeeda dhagood baa maqashay, hadal aan cid kale ka wariyey ma ah. Wa wacaahu waxaa weeleeyey oo xifdiyey qalbii, qalbigaygaa xifdiyey, waa iga sugan yahay. Wa absaratu qowlka asaga waxaa aragtay caynaaya, labadeeda indhood, xiina waqtigii bay aragtay takallama annabi bihi bihada alqowl, qowlkan asagaa markuu nabiga ku hadlahayeyna labadii indhood baa u jooday. Ma hada alqowl wuxuu yahay, muxuu yahay? Annahu ana nabiya xamid Allah, Ilaahay buu ammaanay, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu faalliyey. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Makata, Mako, xaramaha Allah, Ilaahay baa xarimay, Ilaahay baa xurmeeyey, baled xaraama ayuu Ilaahay ka dhigay. Yowma khalaqa asamaawaati walard. Riwaayad soo socotoo kale intay ziyaadinaysa, riwaayad ziyaadinaya jira midan ayada qaarkoodna way xafayaan. Walam yuxarimha annaasu, dad ma xariminoo xurmada dad ma siinin Mako, Ilahay baa siiyey. Falaa yaxilu limri'in, qof xalaal oma aha, yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalintii dambaysay, an yasfaka inuu daadiyo bihaa Maka inuu ku daadiyo daman, dhiig inuu ku daadiyo xalaal oma aha. Qof Ilaahay iyo yowm alaakhir rimeeye maalintii dambaysay yowm alaakhir inuu dhiig ku daadiyo xalaal oma aha. Hadduusan Allah iyo yowm alaakhir uusan rumaysnayn waa la gartay, wuxuu rabo samaynba, laakiin ninkii Ilaahay iyo aakhare rumaysan oo muumin ba may dhiig ku daadin maayo. Marka meeshaas marka culimmadu waxay dhaheen haddii qof oo waxyeello soo geystay, masalada iyadoo ma arki doonaa insha Allahu tacaala, laakiin haddii dadkii buqaadda ahaa ee imaamka ku kacsanaa caadilka ah cillo loogu garaabana sheeganaya, hadday Maka intay dhex galaan halkaa ay joogaan ma lagula dagaalamayaa mise? Culimadu isku khilaafta. Qaar waxay leeyihin culimada ka mid ah oo Xanaabiladii Xanafiyada u xoog badane, Waxay leeyihin maya, marnaba dagaal lagu qaadi maayo, dhiig lagu daadin maayo. Dadka asaga waa la cunaqabatayn, dhinacyaha laga xidhi, raashinkaa laga goyn, waa la go'doomin, lala hadli maayo ilaa aysa soo dhiibaanayo taacada u soo noqdaan, laakiin dhiig maya, lama ogolo. Abu Shaafici madhabteen waxay leedahay maya, waa lala dagaalami si weyn oo culus oo baabi'ina oo yani maaragtay madaafiic iyo manjaniiq iyo waxaasaan lagu hogaaminaynin mooyaane. Maxaa yeelay ninka baaqiga ah ee dowladda islaamka garab faruuraya ee awoodda islaamka dhantaalaya, maka xaqeedaaba ka mid ah iyo xurmadaaba ka mid ah kaa inaan la deynin, in faraha laga qaado. Walaa yacdidu biha shajara, an yasfika inuu daamidiyo, walaa yacdida inuu gooyo, bihaa xaaluu ku sugan yahay, shajaratan geed makada ku sugan inuu gooyo xalaalo ma aha. Fain axadun qof tarakhasa hadduu rusaysuu nabigu yidhi biqitaali rasuulilaahi, rasuulka ilaahay dagaalkiisii sala allahu calayh wasalam, fiiha maka uu ka dhex dagaalamay, faquuluu dhaha. Dagaalkii Nabi Maxamed maka dhexdeeda uu ka dagaalamay hadduu qof ku bannaysto maka inuu dagaal ka dhex sameeyo, u dhaha. Marka intaas waxay caddaynaysaa biqitaali rasuulillaahida maka markii la furinaya nabigu inuu dagaal ka sameeyey oo dagaal uu ku dhex maray asaga iyo gaaladii sala allahu calayh wasalam, oo maka la furtay can watan, xog in maka lagu furtay iyo shan farood iyo calcal. Sidaasna waa madhabuljumhuur, culummada jamaahiirta culummada qabta, laakiin madhabteedna waxay qabtaa oo muctamadka oo Imaam Shaafici u qabaa maka in la furay sulxan, sulx lagu furay heshiis. Waa kuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii galo daara Abi Sufyaan waa aamin, ninkii gurigiisa galo waa aamin, ninkii hubkiisa rido waa aamin, masaajidka ninkii kale waa aamin. Marka inay dadku isdhiibeen oo dadka qaar ee dagaalkooda bas uun la baacsan hayay ayaa meesha ka cado, waxyaabahaasuu daliishaday Imaam Shaafici. Culamada markay dhaheen fiiriyeen, labada mood baa la isku keeni karaa bay dhaheen, oo nabiga iyo saxaabadii iyo ciidanka meeshuu u badnaa dagaal iyo iska caabin maysa la kulmin, dad isdhiibay oo yani ma aragtaaye gacanta ogol bay la kulmeen. Ciidamo meel kale ka sogolo Khaalid ibn Waliid u watay oo saas ahaana dagaal bay la kulmeen oo ciidamay baacsadeen oo xataa maka khaarijkeeda ku sii eryadeen, oo marka dhan markii laga fiiriyeen sulux baa lagu galaa la dhihi karaa, dhan markii can watan baa lagu furaa la dhihi karaa. Laakiin hadda xadiidkan waxaa caddaynaya inuu dagaal ka dhacay meesha. Faquuluu waxaad ku dhahdaan Nabi Maxamed baa ku dagaalamay ninka idin dhaho, in Allaha Allah adina waa u fasaxay lirasuulihi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa u fasaxay, walam ya'dan lakum, idinku inaad dagaal ka samaysaan ilahay idinma fasaxeen. Marka culimmadu markay deliishanhayaan xanaabiladii xanafiyada oo kale ay leeyihiin bataatan baa dagaal laga ridi maayo, kana caddaynayay leeyihiin, cid kale u fasaxan ma laha. Xataa hadduu qof uu dhiig islaam soo galo meesha uu ku gabado, qofka isaga ah waxaa lagu qasbayaa inuu isdhiibo ama ka baxo, markaa lagu qasbaya, lala hadli maayo, la salaami maayo, islaanta laga ridin maayo, wax laga gadan maayo, ma garta, waa la go'doominaya, waa lagu qasbaya. Laakiin maya, marka inta dhexda laga soo qabto dhegta dhiig loo dari maayay leeyihin. Wainamaa adina lii, anigana wuxuu ii fasaxay maka dagaal inaan ka sameeyo saacatan, saacadoo min nahaarin, maalin un ka mid, hal saaco maalin ka mid. Waqad caadad way soo noqotay xurmatuhaa, xurmadeedii alyowma maantadanay soo noqotay, ka xurmatiha bilamsi, shalay xurmadii ay lahayd xaala ay la matay xurmadaas, xaala kowni tilka alxurma ama hadihi alxurma ka xurmatiha bilamsi. Falyuballiq ishaahidu, midka maqan ha gaadhsiiyo, alghaa'iba, falyuballiq ishaahidu, midka xaadirka ee goobjoogga ah, alghaa'iba, midka maqan ha gaadhsiiyo. Faqiila waxaa loo yidhi liabi Shurayx, waxaa loo yidhi saxaabigii, maa qiila laka, jawaabtee laguu celiyey, maxaa laguu yidhi adiga sida aniga ii taalla oo bacdu riwaaya ay qabaan, ama maa qaala laka Camr, ninkii waaliga ahaa ee Camar ahaa muxuu kuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, ana aniga aclamu kaaga aqoon badan bidaalika waxa aad sheegtay minka adiga kaaga aqoon badan, yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayx, in alxarama xaramka laa yuciidu ma badbaadiyo caasiyan ku caasiya dowladda islaamka caasiyay ma badbaadiyo, walaa faaran bidam ku dhiig la soo cararayna ma badbaadiyo, walaa faaran bikharba khiyaano ku la soo cararayna ma badbaadiyo, badbaadin maayo. Marka waa ciidamaan ku kicinaynaa maya, waa ka dagaalamaynaa, saasuu yidhi. Markaana istinaada oo hadda uu u cuskanayo saxaabiga jaliilka ah ee saxaabiga rasuulka ah ee nabigu shahaado badan iyo khayr badan uu uga markhaati kacay in dagaal lagu qaado Wax daliila uu u keenay ma lehe, ra'yi buu ku celinaya saxaabiga xadiidkii nabiga oo saxaabigu uu keenay, ra'yi buu ku celinaya isaga uu qabo. Walaa faaran bikharba khiyaano. Alkharbatu bilkhaa'i almucjama waalraa'i almuhmala. Bilkhaa'i kha'dii la akhriyo, almucjamati la dhibceeyey, waalraa'i ra'dii la akhriyo, almuhmalati la dhibic tiray. Waa erayadan oo kale culimadu markay isticmaalahayaan, waa waxaa weeye dabt ama taxriik bilqowl. Qowl baa lagu xarakaynaya, kelimada qowl lagu xarakaynaya. Maxaa yeelay haddii hadda alxarba laguu dhigo, alxarba haddii laguu dhigo meeshii alkharba ay ahayd ma garanaysid. Xataa bil bil bilxa haddii lagu dhaho waabad sii dhumiba, laakiin almucjama markii lagu daro waxaad fahmi wuxuu inuu kha yahaad garanaysa. Waraa'i almuhmala, alraa hadda haddii lagu dhaho azaay inay tahay yaad u qaadanaysa, laakiin almuhmala markii lagu waxay raa inay tahay fahmaysa. Qiila waxaa la yidhi kharbadaas alkhiyaana, khiyaano wey. Waqiila waxaa la albaliya, aljinaayina waa la sheegaa, waxyeelo. Albaliya balaayo wey. Waqiila tuhma, tuhma wey. Wa asluhaa asalka kharbadana wuxuu ahaa fii sariqati libil, geela xatooyadiisa. Qaala shaaciru: walkhaaribu lisu yuxibu alkhaariba. Walkhaaribu ka khaa'inka ah, allisu ee tuugga ah, yuxibu wuxuu jecel yahay alkhaariba, midka tuugga ah ee khaa'inka ahee kale ayuu jecel yahay. Haddee waa isku wadiifo oo waa isku shaqo wey, waa isku shaqo wey. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanhayo way badan yihiina, waxaa ka mid haddaan qayb ka soo qaadno, dadka waaweyn markii lala hadlahayo in adab wanaagsan iyo qiimayn lagula hadlo, oon dadkii awil horeba uu ka baxsanaa uu ka socna asaga madaxa oo maamulhaye si caadi aan loola hadlin. Ayuha alamiir buu yidhi, maogtay saxaabigu. Markaad adigu wax sheegayso, in waxaad sheegaysay diin haddii in lagaa aqbalo, dadka inaad ku baraarujiso. Saxaabigu wuu baraarujiyey hadalkan ana Nabi Maxamed ka maqlay, dhegtaydaa ka maqashay, ishaydaa ku aragtay, qalbigaygaa xifdiyey. Saa markuu leeyahay warka u wado war culus oo muxaqaqa inuu yahay yuu faa'iideynaya. Markaad marka cilmi dadka u sheegaysa, waxaa fiican wixii inaad tathbiit iyo taxqiiq kusoo gudbiso. Xadiidkaa ishaaray hadduu mu'min qofku Ilaah iyo aakhira rumeeyey uu yahay, xadiidku wuxuu ishaarayaa inuu waxay Ilaahay reebay uu ka fogaanayo, wixii Ilaahay amrayna uu qabanayo. Maxaa yeelay iimaan billahi walyawm alaakhir baa lagu xidhay xadiidka. Xaaladu hadday diinta iyo adduunya tahay labadaba, qofka muslimka ah axwaasha soo maraysa o dhan diintu u celinaya. Xadiidkaa laga dheehanaya oo laga qaadanaya madaayada madaxda iyo dadka amarada islaamka u haya waa loo naseexayn, la deyn maayo, waa lagala hortegaya naseexada, shib laga dhihi maayo. Umuuraha muhimka markaad sheegaysa inaad khudbo akhriso, siduu nabiguba yeelay sala Allahu calayhi wasalam, Maka inay Ilahay agtii sharaf weyn ay ka leedahay, waxaa xarima waxallila oo taxliil iyo taxriim Ilahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cid kale aysan lahayn ayuu xadiidku ishaaraya. Qof bini aadana ma xarimu nabigu sala Allahu alayhi Maka. Maka goormee la xarimay? Ilaahay baa xarimay yowma khalaqa asamaawaati walard. Nabi Ilahi Ibraahim baa xarimay. Xadiidka maxay noqon? Wuu muujiyey un taxriimka Ilaahay horey uu xarimay ayuu muujiyey. Marka Maka in lagu dhex dagaalamo xaaraan inay tahay oo dagaal qof muslim uu ka sameeyo xadiidku uu ishaarayaa. Masaa'il mustadana laga soo isna laga soo reebayana way jiraan. Qofka xaramka hadduu magan galo, ma la magan gelinaya mise lama magan gelinayo? Xadiidkan soo socdaaba ka hadli doona in sha Allahu tacaala. Geedaha xaramka lama jarayo, geedaha xaramka la jari maayo. Madhabtan waxay soo reebtaa madaahibta sida badan way israacinayaan, way israacinayaan. Madhabtan sida muctamadka waxay soo reebaysaa daaqa baxa marka xoolaha loo guran hayo, cawska iyo daaqa baxa way soo reebayaan madhabteen. Waxay kaloo soo reebaysaa geedaha qodaxda leh dadka dhibayo, dadka waa laga jaraya, xaramka baa ku dhex yaaleen. Intaasay madhabteena soo reebaysa. Laakiin geedihii xaramka lama jarayo, xataa wixii bani aadamku ay tallaaleen xataa maya, la jari maayo, lama jarayo. Haddii la jaro xaramka marka geedihii ka dhabahay damaan ma leeyihiin oo qofka wax ma loo raacanaya? Nacam, waa loo raacanaya. Xaram Madiina asagu sidaas ma ah. Fikiga ka hadla in sha Allah. Alxadiith الثاني marwiyin can Cabdillaahi bni Cabaas ayaa laga wariyey radia allahu canhuma.
Qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yowma fatxi Maka, Maka maalintii la furay: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, fatxiga Maka markuu dhacay bacdigeed, walaakin jihaadun baa jira, wa niyatu, niyana way jirtaa. Waida stunfirtum, haddii bixid idinka dalbo, fanfiruu, baxa buu Nabi sala Allah alayhi wasalam. Xadiidkan Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa laga wariyay canhuma, wuxuu leeyahay nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam maalintii Maka la furay: laa hijrata bacda alfatx. Haddii Maka aan furanoo daara Islaam ay noqotay, Maka laga haajiro Madiina loo haajiro dambe ma jirto, lianna saara daara islaamin, waddan Islaam bay noqotay, waddan Islaam bay noqotay maanta laga bilaabo. Maya, hijro Maka laga haajiro Madiina loo haajiro oo hijradii hore la ajira ma jirto, ma jirto. Hijradii hore oo waqtigii la dhib qabay oo nafta iyo islaamnimadii iimaanka lala baxsanayay, taas ajir weyn bay lahayd. Markii daar Islaam noqotay, ninkii Madiinatu Rasuulillaahi, meeshii cilmiga nabiga uu kaga tegey iyo saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii, dadkii horaan la kulmay, ninkii u haajiro ajir wuu heli, laakiin ajirkii hore kale maya, ka asaga waa dhaf. Waxay la mid tahay aaddii tiri: laa yastawi minkum man qaatala min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Saasna waa loo fasira. Hijrada markii hadda la anfinhayo waa mid gaar ah, midda gaarka waa tii waa Maka laga haajiro Madiina loo haajiro. Ama hijrada caamka ah oo meeshii diintaadu cidhiidhi ay ku gasho ama gaalka awoodda uu ku leeyahay inaad diintaada kala haajirta midda ah, weligaa taa way soconaysa. Xadiid baaba ka yaala saxiixa: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alkufaar. Hijradu ma go'ayso intii gaal lala diriray, walaakiin waxaad baaqi ahaanaya ilaa yowm alqiyaama jihaad maca niya saalixa, jihaadkaasoo weliba niyo wanaagsan iyo ikhlaas lagu darayo. Jihaadku wuxuu u baahan yahay ikhlaas iyo niyo wanaagsan uu u baahan yahay. Ama walaakiin jihaadun baa jira ninkii awoodo bilcamal uu arkaanta iyo jawaarixda ka jihaado, iyo waniyatu, ninkaan awoodinna uu jihaadkii niyoodo. Haddaan caafimaad qabi lahaa ama aantan dhallinyaro ahaan lahaa, may waan jihaadi lahaa, niyadaasaa jirta. Maxaa yeelay xadiid saxiixa jira oo cajab badan: ninkaanan duulin naftiisana inuu duula aan ugu sheekaynin, maata fii shucbati min nifaaq, laan munaafiqnimada ka miduu la dhintaa buu sal Allah alayhi wasalam. Mu'min ba haddaad tahay, inaad diinta darteed u jihaaddo waa inaad niyooto, waa inaad ku fikirto, ugu yaraan, ugu yaraan niyadaasa laga rabaa haddaad wax kala tegi wey. Walaakin jihaadun waniya. Waida stunfirtum fanfiruu, haddii soo baxa jihaadka soo aada, soo baxa laydin dhaho, bax buu Nabi sal Allah alayhi wasalam. Oo ninka imaamka ah ee islaamka madaxda ku ah hadduu idinka dalbado inaad jihaadka u soo baxdaan, hala baxo Nabi sal Allah alayhi wasalam. Jihaadku fardu cayn hadduu yahay, marka dadka dhan fardu cayn bay ku yihiin bixidda. Haddii jihaadku fardu kifaaye yahayna, intii markaa fardu kifaayaha ridi karto yaa amarka imaamka qaadanayso, fardu kifaayaha ridaysa wey. Marka xataa jihaadku fardu kifaaye yahay, ninkii si gooni ah loogu gudo oo hebelow maanta adigu ilaa ilaa soo bax la dhaho, oo imaamku uu saa dhaho, fardu cayn buu ku noqonaya inuu baxo. Waqaala nabi wuxuu yidhi yowma fatxi Maka, Maka maalintii la furay: ina hada albalada, beledkan kan ah, xaramahu Allah, Ilaahay baa xarimay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka iyo ardada maalintii Ilaahay u uumay. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, ifka maalintuu uumay. Fahuwa beledkani xaraamun, xaraam wey, bixurmati illaah, xurmayntii Ilaahay uu xurmeeyey yuu xaraam ku yahay, ilaa yowmi alqiyaamatina waa xaraam. Wainahu shaniye lam yaxila alqitaalu, dagaal bannaanaan maayo, fiihi beledkan lagu dhex diriro, liaxadin qofna uma bannaanaanin. Lam yaxila, uma bannaanaanin wey, alqitaalu dagaal, fiihi beledkan lagu dagaalamo, liaxadin qof uma bannaanaanin, qablii aniga hortay. Walam yaxila lii, anigana iima xalaal noqonin dagaalkiisa, ilaa saacatan, saacadoo min nahaarin, maalinta ka mida mooyaane. Walam yaxila lii alqitaalu fiihi, dagaal lagu dagaalamo weeye macnuhu, ilaa saacata min nahaar. Fahuwa beledku xaraamun, xaraam weeye, bixurmati illaahi, xurmadii Ilaahay uu xurmeeyey buu xaraam ku yahay, ilaa yowm alqiyaama, maalinta qiyaamata laga gaaro. Laa yucdadu, la goyn maayo, shawkuhu, qodaxdiisa, walaa yunafaru, la eryi maayo oo la didin maayo, sayduhu, ugaadhiisa, walaa yaltaqitu, qaadi maayo oo ururin maayo, luqatatahu, baadidiisa, ilaa man duul mooyeene, carafahaa, haybaarinaya, yaaxdinaya. Walaa yuqtalaa, la guran maayo, khulaahu, daaqiisana la guran maayo. Faqaala Cabaas wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, ila alidkhara mooyeene, geedka idkhirka la dhahay mooyeene, fa innahum ayagu liqaynihim, Ayuu u ahaadaa oon ka maarmaynin tumaalkooda iyo wa buyuutihim, guryahooda ayuu u ahaadaa oon ka maarmaynin. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: ila alidkhara, idkhar mooyeen, isaga waa lasoo reebay. Alqaynu, qayn, alxadaadu weeye, waa tumaal, birxanuujis wey. Marka xadiidkani Cabdullahi ibnu Cabaas baa laga wariyey. Maalintii Maka la furay nabigu wuxuu yidhi, riwaayaddii kale ay ku macno tahay, beledkana waa xaraam, Ilaahay baa xarimay. Goormee? Yowma khalaqa samaawaati walard, fahuwa xaraamun bixurmati illahi ila yowm alqiyaama. Weligii waa beled xurmo leh ilaa yowm alqiyaama. Maalintii ifka la abuuraa Ilaahay xurmo siiyey, xurmayntaana way baaqi ahaan doontaa intii ifkii laga laabay asaga ah. Qof aniga iga horeeyo dagaal lagu dagaalamo uu u bannaanaaday ma jiro, anigana saacad yaroo koobanoo maalina la ii baneeyey. Fahuwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowm alqiyaama. Markaasuu nabi: laa yucdadu shawkuhu, qodaxdiisa la goyn maayo, qodaxdiisa la goyn maayo. Waa xadiid cad oo geedka qodaxda dadka dhibaya xaramka ka dhex baxay inaan la taabanaynin. Laakiin culimada shaaficiyada waxay dhaheen xadiid waxaa noo soo socda shan xayawaana oo noole ahoo nafley ah in la dilahayo fi lxilli walxaram. Maxaa loo dilay kuwaas? Waa mu'diyaad, waxbay dhibaan. Geedkanoo asagu haddee noolaba ha ahda, laakiin nafley caadi aan ahayn, hadduu mu'di noqdo in la goynayo waa baabul awlaa, waa qiyaas, waa takhsiisu nasi bilqiyaas, naski in la khasiso qiyaas lagu khasiso wey. Masale khilaaf ka jira wey, sida muctamadka inay bannaan tahay wey. Ha nas kale in lagala soo baxo macno khasisahayo nas kale daahirkii usuulu fiqi ahaan dood baa ka jirta, laakiin way bannaanta. Meeshaasay ka bixiyeen culimada shaaficiyadu, laakiin culimada kale waxay leeyihin maya, xataa hadduu qodax dadka dhibaysa leeyahay loo dhowaan maayo, waa laga wareegani. Walaa yunafaru saydu, uwaadhiisana la jiijin maayo, la didin maayo, la eryi maayo. Haddii iscaaj ba laguma samaynayo uwaadhi haddii la yidhi, waxay baraarujinaysaa wixii xaggaa ka sii jiray oo inaad dilata ah ama aad uwaadhata ah ama aad dhib iyo adiye u geysata ah inay baabul awlaa tahay fahmaysa. Walaa yaltaqitu, walaa yaltaqitu waa musama ficilku, luqatata, baadidiisa gurbin maayo, qaadi maayo, ilaa man carafahaa, nin haybaarinaya mooyee. Xaramka baadida taallo sida baadiyihii kale loo qaadi maayo. Ninkii weligii un ammaan ahaan u haynhay, weligii un saaxiibkeedii raadinhaya, ka oomanaanhaya, kaa unbaa qaadi. Ama jidkii baadidii kale ay lahayd baan marinoo muddo sanad iyo wax la midaan raadin ciddii lahaydoo haddaan waayo shardu damaan baan ku mulkini, maya, ma jirto taa iyada. Xadiidka saas buu caddaynaya. Inkastoo culamada qaar ay baadida xaramka ay kala mid dhigeen baadiyaha kale, waa la mulkin ay dheheen, laakiin ra'yiga jumhuurtu waa sida xadiidka ku cad. Walaa yuqtala khulaah, khulahu waa cushbiga iyo daaqa ka baxa wey. Daaqa xaramka ka baxo maya, la jaran maayo, la goyn maayo. Khulaha, walaa yuqtala khalaahu, walaa yuqtala khalaahu, khalaha waa fatxulkhaa, khalahan asaga ah iyo cushbiga, alkhala, lafdu lkhala iyo lafdu cushbi haddii la cabiro waa midka qoyan, alxashiish iyo alhashiim haddii la dhahana waa midka qalalan, midka qalalan far la saari maayo midka asaga ahee qoyan ee daaqa ah ee baxahaya la guran maayo. Midka qalalan asagu in la gooyaa bannaan, in la fujiyo asagu laftirkiisu bannaanaan mayso. Faqaala Cabaas: yaa rasuul Allah, ila idkhar. Sayid Cabaas baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, idkharka geedka ilaah noo soo reebay. Waa geed aan saa u weynaynoo yani caws ahaana xoogaa jirid ballaaran buu leeyahay, caws ahaan buu u baxaa, lama dhadheerna wuu yeeshaa. Markuu xoogaa kor u baxana gun wuxuu yeeshaa ula ula ahoo intii xagga iyo xagga laga jaro, maaragtaahi dabka in lagu shatana uu fudud yahay. Guryahana si fiican baa loogu shambeeyaa oo loo saaraa. Qabuuraha waa lagu meelaha bannaan markii la joogayo laxadka luxudka meelaha bannaan baa lagu sharaa. Waa geed noocaas oo geed weyn aan lahayn. Idkarka noo soo reebay nabi Allah, maxaa yeelay tumaalkanba ka maarmayninoo dabkaa lagu shidaa, guryahanba laga maarmayninoo guryaha yacni maaragtay waa lagu dataa. Saas wey. Bacd riwaayat waxay dhaheen qubuurta yaan uga maarmayn. Nabi wuxuu ila idkhar waa soo reebay, oo nabigu ijtihaad buu ku soo reebay sala Allahu alayhi wasallam. Ijtihaadkiisana xaq buu ah, waana ijtihaadi jiray nabi sala Allahu alayhi wasallam. Maya, markaas baa yuu u idmanaa nabigu waxyigan asaga ku soo degay, xaaladu ku soo degahayo, xadiidkan uu ka warramahayay, yuu nabigu u fasaxnaa wuxuu rabo inuu xarimo, wuxuu rabo inuu xallilo. Maya, markiiba waxyi baa ku soo degayoo Ilaahay amarkiisu wax kastaba ka degdeg badane, markiiba waxyi fasaxayay. Markuu saxaabigu ku dhawaaqay ila lidkhara uu yidhi, waxyi min Allaahi ku soo degay yaa fasaxayoo ila lidkhara waa la soo reebay, asagu waa la guranayaa, lagama maarmay.
Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadaya waxaa ka mid ah hijradii Maka laga soo haajiri jiray inay marfuuca noqotay, hort wixii waqtiga furashada ka horreeyay inay jirtay. Ama alhijra min bilaadi alkufaar way soconaysa, xadiidkaa baa laga qaadanaya. Maxaa yeelay hijra haddii Maka lagu khasisay, midda kale meelaha bilaadulkufriga ah inaysan joogsanin iyadaa laga qaadanaya. Jihaadku ikhlaas iyo niyo fiican inuu u baahan yahay xadiidka baa laga qaadanaya. Haddii dadka laga dalbo jihaadka inay soo aadan, way aadayaan. Maka inay xurmo leedahay, lagu dagaalamo xaraam inay tahay. Xagga sharcigu taxliilku iyo taxriimku ka socda meel kale maya kama imaado. Taxliilka iyo taxriimku meel kale kama imaado. Markii axkaamta la dalbayo ama qofku uu xugan in loo fasaxa u rabo, wuxuu fasaxa u rabo inuu cileeyo, cillo uu keeno, waxaas kama maarana. Maxaa yeelay waxaasaa jira, sida Sayid Cabaas buu cileeyey. Markii dadka ahlucilmiga la su'aalo, hadday cilmigii aqoontii hayaan, si degdeg inay jawaabta u bixiyaan. Nabigu markiiba waa soo reebay sal Allah alay wasalam. Almasaalix alcaama in la fiiriyo oona la cadilin markii axkaamta dadka lagu tawjiihinayo ama lagu dabaqayo, maslaxada guud inaan laga tegin oo la fiiriyo xadiidku wuu ishaaraya. Baabu maa yajuusu qatluhu, waxyaabaha in la dilo ay bannaan tahay ayuu baabkani ka hadlayaa. Alxadiidu marwiyun can Caaisha, xadiidkani waxaa laga wariyey umuna Caaisha radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: khamsun, shan, khamsadoo min addawaabi, waxyaabaha dhulka ku tukoba ka mida, kulluhunna dhammaantood fawaasiqu wey, waa faasiqyaal, ama kulluhunna faasiqun, yuqtalna waa la dili, fi lxarami, xaramka yaa lagu dili, walxilli. Alghuraabu, ghuraabkii, tukihii, walxida'atu, dafadii, alcaqrabu, hingaralihii, walfa'ratu, jiirkii, walkalbu, eygii, alcaquuru, boqnogoyska ahaa. Walimuslim wuxuu si gaara u wariyey: yuqtalu khamsun, shan waa la dili, fawaasiqu wa fawaasiqa, fi lxilli walxaram labadaba waa lagu dili. Shantii ayadahayd baa la sheegay. Wuxuu leeyahay shantan shay oo daabooyinkan, waxyaabaha noolayaasha xayawaanka ah ee shantana, meel kasta waa lagu dilay haddii lagu arko, meel kasta in lagu dilaa bannaan. Waddanka xilliga xaramka ka baxsan iyo dhulka xaramka ee Mako gaarasheeda xadidan inta waa lagu dhex dilaya. Waa tukaha bahalka la yidhahdo, waa macruuf weeye. Hadduu yahay tukaha caadiga iyo midka abqaca ee cadcadiin kale waa isku mid. Alxidaa, dafo bahasha la yidhahdo, dafo ama baqalyo ama huufow magacaad u taqaano. Soomaaligu magacyo badan baa loo yaqaan. Dad qaar jululi bay dhahan, inkastoo jululi uu yahay af Oromo saan aaminsana. Alxida'atu bahashaas wey. Xungurufna dad baaba dhahaba, waa bahashaas. Alcaqrab waa hingaralle, haraan, dibqallooc saa u taqaanaba. Alfa'ra jiir, dooli. Alkalbu alcaquur, eyga boqnogoyska. Shantan maxaa meel kasta ha lagu dila loo yidhi? Waa mu'diyaad, dhibkoodaaba aan soo daahayninoo markay kula kulmaan way ku dhibayaan, way ku dhibahayaan. Iidahaasaa marka yaa meel kasta ha lagu dila loo yidhi, dhibka ay geysanayaan baa saa loo yidhi. Marka culummadu qaarba meel bay ka fiiriyeen, qaarba meel bay ka fiiriyeen. Qaar waxay dhaheen, Imaam Shaafici oo kale, kuwan waxaa loo dilahayaa xalaal maba ahaba, wax muxrimku uu ku daqamo oo u uwaarsado oo uu wax ka raadinayo waa xaaraam. Saa daraaddeed wixii aanba manfaco aan looga qasdaynin oo marka asaga wuxuu muxrimkan u dilahayo inuu uwaarsado oo hilibkiisa cunuu rabaa aan lalahayn oo dhan oo bahal ah waa la dilaya, oo bahal waxaan xalaal ahayn oo dhan oo qofku hadduu disho uusan qalanaynin ninka muxrimka, hadduu ku dilo xaramka, hadduu ku dilo dhibaato male. Meeshaasuu ka fiiriya asagu inaysan xalaal ahayn. Fiiri iidaha yay ka fiiriyeen, mu'di oo dhan baa la dili bay dheheen. Kuwan waa mu'diyaad, wax alaal wixii mu'di ana waa la dili. Ama kii mu'di aan ahayn oo iska xaraam ah, waa xaraam, lama qalan karo, mu'dina maaha, maya, kaas xaramka lagu dili mahayay dheheen. Culamada qaarna waxay dheheen maya, kuwan si gaara soo nabiga uga sheegin, ayaga bese weeye, waa xilli xaram lagu dilay. Inta ka soo hadhay si kastay mu'di yihiin oo kalba caquur baa yaa la yidhi xaramkii xilliga waa lagu dilay, libaaxii iyo shabeelkii iyo horarka ahaa maya, xaramkii lagu dili mahayay dheheen, meeshaasi fadhiistaanba. Marka waxay u badan tahay marka in la dhaho wixii mu'di ah oo dadka dhibayo, hadduu wax duula yahay waraabkaa ka wakiila, wax duula hadduu iyo xidaada Hadduu wax yani bahal ahoo dhulka guruurto oo yani kuwii wax qaniinahayay hadduu yahayna, caqrabka ka wakiila. Alfaar hadduu yahay wax yani wax un jarjaro oo si kale manaaficad la'aan oo dadka u dhibo, faariga ka socda. Wixii dugaaq ah wax cunahayana kelbulcaquurka oo mu'di oo dhan baa marka xilligii xaramka lagu wada dilaya, lagu wada dilaya. Marka shantaasaa nabigu u sheegay sal allahu alayhi wasalam, damaanna male, waana bannaantahay in la dilo wey. Baabu dukhuuli Makata wagayrihi, Maka gelitaankeedii iyo masaa'il kaleba baabkani waa ka hadlaya. Alxadiidu alawal marwiyan can Anas ibni Malik baa laga wariy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala Maka, makuu galay, walxaal calaa ra'sihi, madaxiisa uu ku sugan yahay, almaghfaru, koofi dagaalka. Falamaa nazacahu, markuu siibay, jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid rajul, nin. Faqaala lahu, nabiga wuxuu u yidhi: ibnu Khatal, ninkii Ibnu Khatal ahaa, mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, biastaari lkacba, Kacbada maryaheeduu ku dhegan yahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila buu nabi sal alla alay wasalam. Anas ibn Malik baa laga warinhayaaye, nabiga sala allahu alayh wasalam markuu soo galay, waa maalintii fatxiga, ma og tahay, asagoo madaxiisu uu ku jirto miqfar, koofi biraad, oo marka qofka uu dagaalamay beriga hore seefta iyo waranka lagu dagaalami jiray, midkan la yidhaahdo laamada ama dirciga ama bireedka la yidhaahdo, asagoo wixii halka ku joogo ayuu geli jiray, gacmaha iyo shafka iyo dhuunta iyo wixii ka dambeeya ayuu raaci jiray. Laakiin madaxan waa bannaan yahay. Madaxa marka sida badan waxaa lagu difaacaa gaashaanka un baa lagu difaacaa. Inuu qofku miqfar gashado, koofi bireed loo sameeyey madaxa, oo iyadana sidii isugu jirjirto bahalka dirica isugu jirjiray silsilada ah, madaxay soo gelaysaa, marka ilaa qoortan iyo meeshan baa lagu qabanaya, tii kale yaa la saaraya. Miqfarkaas alkhuudana waa la yidhahda carabiga. Middaa wuxuu nabigu u qabo dagaal diyaar u yahay inuu dagaalamo, laftirkiisaba dagaalka uu la baashiro ayuu soo ninka madaxda inuu dagaalka galayo oo talis meel dambe iska fadhiyo wax un amra uusan ahaanaynin buu xadiis tusaya. Nabigu markuu dagaalkii dhammaaday oo lasoo afjaray gaaladii, uu koofidii iska siibay sala allahu alayhi wasalam, baa fadhiistay. Nin ordahayaa u yimid: rasuul allow, Ibnu Khatal ninkii la yidhaahdo Kacbada maryaheedii ayuu ku dhegay. Kacbada waa la asturi jiray ilaa waqtigaa hore, dhar xariiraho qurux badan oo qaali ah oo iyada loogu talagalay, lagu tacdiiminayo, lagu tashriibinayo, yaa la huwiyaa. Hadda warshado u gaara iyo Sacuudiga u sameeyeen dharka Kacbada keliya soo saaro, dhar qaali oo xariira, aad baana loo carfiyaa. Dharkii Kacbada lagu huwiyey ee lagu ixtiraamay buu ku dhegan yahay oo magan gashan yahay. Saan yeelna rasuulka allow? Nabigu dila buu sal allahu alayhi wasalam, dila. Ninkan maxaa uu ku mutaystay? Kacbada inaysan badbaadinin iyo xaramkii midnaba inuusan badbaadinin. U islaamay, muslim buu ahaa, Madiinuu joogay. Markaasuu wuxuu isku daray nin asaga muslim oo u khaadimi jiray, nin madaxu ahaaye oo khaadim ah isaga u adeegi jiray, ninkii buu dilay. Diinta islaamkana waa ka ridoobay oo waa ka baxay diinta islaamka. Makuuna u soo haajiray kufriga daartiisii, oo marka intuu imaaday ayuu nin gabyaa buu ahaaye, gabdho weliba gabiga uu curinayo ku heesa oo nabiga caydiisa tabiya na wuu samaystay. Nabigu aad u soo caayi jiray. Nabigu marka horay buuba usii yani maartay usii haduryeelay oo u yidhi: ninkaa ninkii la kulmo fi lxilli walxaram, Kacbada hadduu ku dhegan yahay xataa hal la dilo, amarka nabigaas ah sala allah alay wasalam. Marka muxuu galay? Saddex arrimood buu galay oo saddexdaba aan uusan xaramkan ku badbaadaynin, xaramka uusan ku badbaadayn. Mid waa mid horta riddada wey, ninkii ridoobo xukunkiisa waa dil. Midda labaadna qof muslim uu dilayba, qisaas baaba loo haystaaba asagoo weliba gaal ah. Midda saddexaadna waxaa weye hijaau nabi, nabiga caydiisii. Ninkii nabiga cay waa gaal, xukunkiisina waa dil, lama daynayo, waa la dilaya. Tooba ma leeyahay ninkaa nabiga caayo? Waan ka toobtay hadduu ma la aqbali mise toobad male? Culamada isku haysato, waa khilaaf baa ka jira. Waay marka ninkii xaramka magan galo hadduu dembiile yahay inuusan badbaadinaynin oo dhiiqaba hadduu yahay ama xugun islaami ahoo dil inuu ku fuliye raba hadduu u yaallo, xaramka inuusan ku badbaadaynin buu xadiidku tusaya. Sidaasna madhabteennaa qabta iyo culamo raacsan baa qabta wey. Xanaabiladii waxay leeyihiin ayagu, xanafiyadu waxay leeyihiin maya, qofka asaga laftirkiisa ee xaramka magan galay ee dhiig islaam qaba ee dhibaatada sameeyey, cidhiidhi unbaa la gelin si uu ku bixi lahaa. Markuu baxana markaasaa laga oofinaya. Intuu xaramka magan gashan yahay, Kacbada ku dhegan yahay, meeshaa ku ee la taaban maayo. Xadiidka siday ku xallin ayagaa yaqaan, laakiin xadiidku markaas waa ku wajahan yahay, ayaga waa ku wajahan yahay, waa ku wajahan yahay.
Xataa wuxuu leeyahay alimaam Abu Xaniifa, xaramka markuu ku jiro hadduu dembi galo, markuu xaramka ku jiro hadduu dembi galo, dembiga duuna nafsi hadduu yahay, ha waa laga dhex oofin, waa laga oofin duun wax nafta ka yani qisaas gacan goynay lu goynay. Laakiin haddii naftiba ay u imaato, maya, waa lagu qasbay inuu ka baxa, lagu qasbay, waa loo dhibaat, la salaami maayo, waa la goynaya ilaa uu baxo, markaasa laga oofinaya. Xadiidka waxay ku ta'wiiliyeen ay dhaheen saacaddii nabiga u bannaanayd Maka xurmada inuu qararayo ee saacadda ayada ay ninka u amray in meesha lagu dilay yay ahayd, saacaddiina waa dhamaatay leeyahay. Inay saacadda ka bacdi ahayd oo dagaalka nabiga uu ka fadhiisto hubkii u dhigtayna waa iska caddahayba, xadiidkay ku caddahayba. Kacbada in la asturo xadiidku oo aad loo xurmeeyo wuu sheegayaa xadiidku. Dadka murtadiinta ah iyo dadka diin islaamka ka noqda iyo dadka nabiga caayo xukunkooda inuu dil yahay, xataa xaramka uusan badbaadinaynin. الحديث الثاني مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة بو قالي من كداء، كدو كسو قالي ماشي كداء لهذا من الثنية العليا، جيرتي سريسي بو كسو قالي، التي جيرتاسو بالبطحاء، ماشي البطحاء ليلة هذا كنت علي. وخرج وحكب من الثنية السفلى، جيرتي هوسيسي بو كبحي النبي صلى الله عليه وسلم. Nabigu Maka markuu soo galayay wuxuu ka soo galay kadaa ama thaniyatu kadaa, waaba la istacjaal thaniyatu kadaa kudan ayadoo mid kale wey. Thaniyatu kudan haddii la dhaho oo kaafkana la godo, qasrina lagu sameeyo in la madin, meel kale magaceed bay noqonaysaa. Laakiin waxaa weeye tan thaniyatu kadaa waa dalcadda sare oo meesha albatxaa la yidhaahdo ama almuxasib la yidhaahdo ku taalla, taasuu ka soo galay. Markuu baxayeyna wuxuu ka baxay min athaniyati sufla, dhaadhicii hooseeyey. Markaa meel koroo laga soo dhaadhacana leh oo meesha albatxa leh. Hadda magacii waa u baaqi, laakiin haddee batxa bannaan ma jiro iyo meel quruurxa lamidna ma jirto. Hadda wixii waa wada cirkaas iyo waddan degaan iyo daarawe, laakiin magacii hadda alabtaxa iyo magacyadii weli waa baaqi. Magacyadii qadiimka ah waqtigii jaahiliya xataa magacyadii jiri jiray sida badan waa baaqi. Ay kutusayaan hadaad tirahdo meesha nooca ma magaca lahaan jirtay, hadaad tirahdo ay kutusayaan. Xajuun iyo magacyadii qadiimka ah kulli waa sidii. Marka meeshaasuu ka soo galay, xagga hoose dhaadhacana wuu ka baxay. Marka nabigu sidaa iyada Maka uu soo galay, middan uu ka soo galayna ma waddadiisii bay ahayd, middaa uu ka baxayna waddadii uu ku bixi lahaa meeshuu u socday ku aadanayd may ahayd, mise waa nusukho, waa camal wux qofku Maka hadduu soo galay xataa inuu soo wareegto oo meeshuu nabiga kale ka soo galo, meeshuu nabiga ka baxayna uu haddana wareegto oo meeshuu nabiga ka baxay intuu ka baxo haddana meeshii maqsadka uu wareegto, ma saasaa? Midda dambe weeye sida madhabteennu qabto oo fiqigeenu uu caddaynayo. Waa nusuk sunno ah oo nabiga in lagu raaca ay tahay, markaad jiha kastood ka imaataba inaad ka soo gasho meesha ayada. Laakiin hadda thaniye iyo dhaadhac iyo jiir iyo buur iyo wax jira midna hadda ma laha. Adduunka dhan waa lagu dhaqday, waa magaalo iyo yani ma aragtay nafaqyo wada jubuuraha hoos marahaya weeye. Laakiin haddana haddaad dariiqa asagaa ku imaanayso, weli waa jira dariiqa asaga waad soo raadinayso. Nabigu wuxuu sidaa u yeelay mukhaalafadii uu samayn jiray markuu ciidda aadahayo, markuu imaanaya ma garan, mukhaalafadii buu oga dan lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Labada waddo inay u markhaati kacaan buu oga dan lahaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa iyada camal inay tahay ummaddiisa ku raacdo oo haddiiba laiskhilaafinayo waddadaad Maka ku gashay iyo midaad kale haddaad isdaba marinayso, sidaa iyadana isu daba mariso ayuu oga dan lahaa sala allahu calayhi wasalam. الحديث الثالث مروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. عبد الله بن عمر baa laga wariyey, abihi asaga Allah ka raali hada, qaal wuxuu ibn Cumar: dakhala rasuulullaahi baa galay sala allahu calayhi wasalam albeyta, kacbadii uu dhex galay, huwa asaga iyo Usaamatu bnu Zayd iyo wa Bilaalun iyo wa Cuthmaan bnu Talxa, ragga yaa kacbadii dhex galay. Fa aqlaquu lbaaba, albaabkii bay ku xidheen, calayhim, raggii galay bay ku xidheen, saxaabadii bannaanka joogtay. Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu waxaan ahaa aniga ibnu Cumara awala man walaj, nin gala kii ugu horreeyey. Falaqiitu Bilaalan baan la kulmay, fasa'altu waan weydiiyey: hal sallaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi ma tukaday, fiihi fi lbeyt, kacbada buu ku dhex tukaday? Faqaala wuxuu yihi: nacam, haa, bayna alcamuudayni, labadii tiir dhexdoodu ku tukaday, camuudaynkii alyamaaniyeyni, yamaaniyeynka ahaa, yamaaniyeynka la labadii tiir ee Yaman loo nisbay, Yaman xaggeeda jihadeeda loo nisbay. Cabdullahi ibn Cumar wey saxaabiga jiliilka xadiidka laga warinayaaye, wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalam kacbaduu galay asaga iyo Usaamatu bnu Zayd iyo Bilaal ibnu Alxaarith iyo Cuthmaan ibnu Talxa, afartoodaas kacbada galay. Markay galeen dadkii bannaanka joogay saxaabadaha albaabkii bay ku soo xidheen.
Maxaa yeelay Nabi Maxamed meeshuu galay saxaabadu kala hadhi mayso. Kacbaduna waa guri yar oo kooban waay. Waa marka waa zaxme iyo cidhiidhi iyo dhib iyo nabigu dantu ka lahaa meesha u galay inuusan soo qabsanin baa ka laazimaysa. Si marka nabigu calaa raaxa uu ugu qabsado wuxuu meesha u galo cibaado iyo dan iyo allabari ahaa, ayay raggii bannaanka joogay ku xidheen. Afartoodii meeshii bay allabari iyo salaad iyo waxay ku talagaleen ay meesha ku soo guteen. Albaabkay fureen marka. Albaabkay saxaabada nabiga dadkii la jiray markay albaabkii fureen, nin kale ninkii ugu horreeyay baan ahaa buuri Cabdullahi ibn Cumar. Muxuu ugu degdegahayaa saxaabada inay dadka ninka dadka ugu dadaal badan buu ku jiray. Nin asaga la dadaal lama sheegay. Raacraaca nabiga aahaartiisii iyo uu raacraacayo ku dayashada nabiga siduu nabigu wax yeeli jiray inuu horey ka ogaaduu rabaa. Nabigu meeshan markuu galay wuxuu sameeyey hadhow inuu markaa dhaqan ka dhigo ummaddana u gudbiyo ayuu rabaa. Waa nin qalbigiisa ku taagnaa sunnada rasuulka inay dayacmin. Qof kale ninkii ugu horeeyaan haa buuri. Bilaal baan markiiba la kulmay, waan weydiiyey buuri, nabigu ma tukaday kacbada dhexdeeda, salaad ma ku tukaday? Bilaal wuxuu yidhi haa, labada tiir ee yamaaniyaanka dhexdooda yuu salaad ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Usaama isagu waa la weydiiye, wuu inkiray. Wuxuu yidhi nabiga salaad ma tukanin, wuu alla baryay, uu duca unbuu galay buuri, annagana waan ducaysanay, wax salaad kacbada dhexdeeda ku tukaday ma jiro, Usaama yidhi. Wamaca dalika culamada jamaahiir almuxadisiin waxay horumariyeen warkii Bilaal bay horumariyeen. Limaada maxay u horumarinayaan? Bilaal waa muthbito, wuxuu sugayaa inuu salaad meesha kusoo tukaday nebigu, kana wuu anfinhayaa. Yuqadamu lmuthbitu cala annaafi. Hadday isqabtaan nin wax sugaya iyo wax nin anfinhayo diidahayo, ninka wax sugahayo ayaa la qaataa oo haddii ziyaadatu cilmi buu qabaa. Kan anu ma ogi buu leeyahay, ma arag buu leeyahay, kana anaa arkay buu leeyahay, kan anaa arkay leh yay ku jirtaa. Kan unu uusan waxba arag buu faa'iideynayay, wax dheeraada kana wax dheeraada faa'iideynaya. Midda kale, Usaame iyo wuxuu ku mashquulay alla bari kacbada markuu qaabilay ducbu iskaga mashquulay. Saxaabaduna haddii meeshuu iimaanka ka joogay waa la ogyahay, waaba baxayba, waa iska baxsanaaba, alla bariga iyo munaajaadku ku tagsanaa, wax hawsha socotaba ma ogeyn Usaama. Bilaalna waa la socday nabigu u jooday sala allahu alay wasalam oo tukanay. Marka sida madhabteena iyo culamo kaleba qabaan, kacbada dhexdeeda waa lagu tukan karaa. Ayada kacbada derbiyada derbi ka mid unbaad qaabili. Culamada qaar baa waxay shardiyaan kacbada haddaad kacbada markaad qaabilayso waa inaad iyadoo dhan qaabisho, inaad barbar ka istaagto ayadoo dhinac kaa jirto, dhinac kaa jirto oo jahaal jaha kaa jirto, waa inaad saa u qaabisho. Laakiin dhexdeeda haddaad gasho maxay noqon? Afarteedii derbi hal unbaad qaabilsantahay sooma? Halka adiga hortaada qaabilsantay, kii midug kaa jiri kuma aadanid, kii bidix kaa jiri, kii gadaal kaa jiri kuma aabis. Marka kacbadii nin wada qaabilay ma tihi, qayb unbaad ka qaabishay, salaaddu ma ansaxayso culamada qaar dheh. Marka kacbada sadxigeeda kore lagu tukanaya waa saas oo kale. Haddii ay siman tahay oo meel aad qaabilaysa aysan jirin, waa sax, salaaddu ma ansaxayso. Laakiin derbi kor u kacsan oo xakab ah, thuluthai diraac dhulna saddex kameelood, laba kameelood kor u kacsan ood qaabilaysa hadduu jiro, kaabasaba ha ahaada waxaad qaabilaysee, salaaddu waa sax. Marka xadiidku taasuu tusaya kacbada dhammaan in la wada qaabilay inay salaadda shardi ahayn, qayb kacbada ka mid haddaa salaadda ku aadiso nabad wey reer. Kacbada dhexdeeda waa lagu tukadaa, meesheeda sarena waxaad qaabisho hadduu ku yaallo waa la tukan karaa. Weli wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku tukaday laba tiir dhexdood. Asalaatu bayna sawaari, tiirasha dhexdooda salaada lagu tukay inay sax tahay xadiidkan baa yaa caddayn. Xadiidkan waa Bukhaari Muslim, xadiid ka awood badan ma laha. Xadiid kaloo soo arooray oo ah nabigu wuu reebay tiirarka dhexdooda in lagu tukado, xadiidkaas waaba daciif oo far baa la geliyey, far baa la geliyey. Kolley xadiidkan uma dhikami karo, uma dhikami karo. Tiirasha dhexdooda waa laisaga tukan karaa, nabiga ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku wuxuu waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah kacbada in la galo oo weliba lagu soo dhex tukado inay sunno tahay oo meel lagu soo allabaryo oo ilaahay lagu soo caabudo inay tahay xadiidku uu tusayaa. Weliba inaad naftaada u doorto oo aad u doorto naftaada oo adigu aad haddaad geli kartaba aad gasho laftirkaada, xadiidku uu tusaya. Nabiga in aad loo raaraaco xadiidku uu tusaya. Wixii cilmi aqoona dadka in la weydiisto. Cabdullahi ibni Cumar yaa weydiisanhay, Bilaal buu weydiisanay, soo ma arta. Qofkii mafduulka ay laga fadli badnaa in wax la weydiisan karo, faadilkii oo joogo way tusaysaa. Nabi allow meesha ma ku tukatay soo muusan dhihi karin. Nabigu yaa nabiy Allah yarsa hal sallayta fi jawfi alkacba, kacbada dhexdeeda ma ku tukatay wuu dhihi karay mogta, waa ka leexday. Bilaal baa oga saalanade. Xadiidku wuu tusaya Cabdullahi ibn Cumar fadligiisa suu diinta ugu dadaalhaya, xadiidku wuu tusaya. Alxadiidu.
Araabicu marwiyin can Cumara radia allaahu canhu, Cumar baa laga Sayid Cumar, annahu jaa, annahu Sayid Cumar waxaa laga warinaya waxaa weeye annahu Sayid Cumar jaa inuu imaaday ila alxajari alaswadi, dhagaxii madoobaadu u imaaday, faqabalahu, waa dhunkaday, wa qaala wuxuu yihi: innii anugu la aclamu, waxaan ogahay, annaka adugu xajarun dhagax inaad tahay, xajarkoo laa taduru aan waxba dhibaynin, walaa tanfacan waxba anfacaynin, walowlaa annii anugu ra'aytu haddaana arag rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yuqabiluka, asagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen buu. Sheekh Cumar inta soo kacay yuu xajarul aswadkii dhunkaday. Markuu dhunkaday waxaan ogahay inaad dhagax tahay, waxna aan dhibin, waxna aan anficin, nafcina ma durra ma lihi. Nabi Maxamed oo ku dhunkanaya haddaana aragna kuma dhunkadeen, itibaac aniga ii kaa geeyey, dhunkashadan ku dhunkanaya Nabi Maxamed ku raaci mooyeene, aduu inaad wax taaranayso ama waxaad ii dhimayso maya ma aha. Marka xadiidku wuxuu tusaya ninka caalimka ah waxyaabaha dadka qaar ka qarsoomi kara inuu u caddeeyo markuu samaynhayo inay fiican tahay xadiidku tusaya. Falka la samaynhayana Nabi Maxamed in loola noqonayo, meel kale aan lagu raacaynin, xadiidku wuu tusaya. Haddii xoogaa caqiida darre iyo wax maxduura ninka caalimka uu ka boqo dadka inuu u caddeeyo, maxaa yeele dadku waxay ku dhowaayeen waqti dhagax iyo geed iyo wax jini la caabudo oo usii cadcadaynaya oo wuxuu tusayaa dhagaxan marka la dhunkanayo inay dhunkashadiisu cibaado asaga loo wada aysan ahayna, itibaacun inay tahay, raacid nabiga lagu raacay inay tahay. Dee dhagax dhan markii laga fiiriyana manaafacaad waa leeyahay, laakiin xaqiiqa ahaan nafci iyo dur Ilahay baa iskale, cid ku labaynaysa ma jirtaba. Laakiin nafci majaaziya markii la dhaho waa yeelan karaa, oo nafci majaaziya yowma alqiyaama waa u markhaati kaxayaa ciddii soo ziyaaratay oo si xaqa cibaadadii u gudatay oo asaga ku sujuudoo dhunkatay, yowma alqiyaama markhaati kacaya. الحديث الخامس مريان عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه مكة، نبيga iyo asxaabtiisa waxay soo gashay Mako. Faqaala mushrikuuna waxay dhaheen: innahu shaani yaqdumu calaykum, waxaa idiin soo gelaya qowmun qoom, qoomkoo qad wahanatum ay jilcisay xumaa Yathrib, Madiine qandhadeedii. Fa amarahum nabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam saxaabadii, amara nabiyu hum, saxaabadii wuxuu amray an yarmuluu, inay degdegaan, alashwaata, wareegyada, alhalaathata, saddexda ah ee hore, wa an yamshuu, inay socdaan, maa bayna aruknayni, labada rukni oo yamaaniyeenka ah dhexdooda inay socdaan. Qaala ibnu Cabbaasin baa wuxuu yidhi: walam yamnachum, nabigu uma diidin, an yarmuluu, inay degdegaan, alashwaada, wareegyadii, kullahaa, dhammaantood, ila alibqaa'a, baaqiyeelid mooyeene, calayhim, ayaga uu baaqi yeelahay. Walam yamnachum an yarmuluu alashwaada kullaha, wareegyadii dhammaan inay degdegaan nabigu uma diidin, ila alibqaa'a calayhim, baaqiyeelid uu baaqi yeelahay iyagoo u turhayay unbuu ugu diiday sala allahu calayhi wasalam. Arrintan waxay dhacday cumrat alqadaa, cumrat alxudaybiya markay soo cumraysteen oo dhexda laga celiyey, sanadka dambe in soo cumraystaan baa yaa lagu heshiiyey. Cumradii ayada ahayd markay u soo socdeen ee gaaladii tashatay, waxay dhaheen: aan meeshan u fadhiisanno, rugneynka labada rugni dhexdooda aan u fadhiisanno, dad ducafo aho taag darano, kanaacadii isay u cunaysay, qandhadii ay jilcisay Yathrib, oon tabar lahayn weeye. Haddaad aragtaan inay daciif yihiin oo taag dar yihiin oo iska la qaban karo, aan meeshaba ku gaadnay dheheen. Nabiga waxyi baa lagu gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu wuxuu sala allahu ramal sameeya iyo iltibaac, inaad degdeg samaysaan, oo ramalku waxaa weeye tilaabada la isku dhadhaweeyo, socodkoo la boobo wey, socodkoo la boobo. Jimatuurna sameeyo, gacmaha labada garab midna go'a ku dada, midna kalena go'a hoos ka geliyo, oo jidti baa ballaaranaysa, markaana xoog u socda, dad oo aad u xoog badan iska dhiga. Marka Yathribna waa magacii hore ee Madiine lahaan jirtay, nabigaa u diidoo ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankuna in badan buu isticmaalay magaca Madiino. Yathrib markuu isticmaalayay qur-aankana qowlkii munaafiqiintu soo gudbinayay mooyeene magaca waa laga tegey Yathrib la yidhaahdo. Marka markay arkeen nimankan saa u dadaalahayo, saan u xoog badan, xooggan u socda, waxay dhaheen nin gaalo la aqoon jiray inta magaciisa hebel iyo hebel ka xoog badan yahay, dad loo dhawaan karaan, waa iska dareereen, iska dareereen. Marka xadiidkan marka hadda wuxuu sheegahayaa Wa an yamshuu maa bayna aruknayni, labada rukni dhexdooda inay socdaan. Macnaha inta kale gaaladu way u muuqdeen saxaabada, laakiin labadan rukni dhexdooda markay marhayaan gaaladu ma arkaynin. Intaysan arkaynin oo u joodin iska socda buuri, tartiib iska socda. Mar alle markay idiin bartiina ay arkaan si fiican ha loo dadaalo oo dad xoog leh ha la iska dhigo. Laakiin arrintan waa la nasakhay oo markii dambe wixii ramal ahoo la samaynhayo in dawaafka dhan lagu camimo min ruknin ilaa ruknin, rukniga aswadka uu ku jira, xajar aswad uu ku jira laga bilaabo ilaa asaga laga imaado, inta yani wareegga ramalka lagu camimo yaa dambaysay. Inta yarta ah oo ah intaynay arkaynin ka socda intay ahayd dib baa loo nasakhay, dib baa loo nasakhay. الحديث السادس، حديث اللي حين يقولون عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله، رسولك إلهي baan arkay، حين يقدم مكة، maka markuu soo gelayo، إذا استلم الركن الأسود، ruknigii madooba markuu istilaamo، إذا استلم الركن أول ما يطوف يخب، asagoo degdegaya، ثلاثة أشواط، saddex shawd asagoo degdegayaan arkay buu. رأيت رسول الله baan arkay حين يقدم مكة، maka markuu soo galo, markuu soo gelaya Mako، إذا استلم الركن الأسود، rukniga aswadka ah markuu salaamayo، أول ما يطوف uu salaamayo، يخب asagoo degdegaya، ثلاثة أشواط، saddex wareeg asagoo yani degdegayaan arkay buu. Nabigu markuu Maka soo galo, dabcan hadduu muctamir yahayna tawaafkii rukniga ahaa baa laga bilaaba, sacyi baana ka dambeeya. Haddii uu xaaji yahayna tawaafulquduum buu samaynaya, tawaafulquduum yuu samaynayaa. Tawaafulquduumka gadaashiina sacyiga in la horumariyaa bannaan. Tawaaf kastoo marka sacyi uu la cidhbinayo yuu ramalku yaa degdega saddexda hore la degdegaya. Marka tawaafka noocaas markuu dawaafayo saddexda hore nabigoo degdegayo ayaan arkay buuri. Khabigu waa iska ramalka, waa isku macno, waa degdeg, degdeg wey. Waay. Marka in tawaafkii laga bilaabayo xajaru aswadka oo la istilaamo xadiidku wuu tusayaa. Tawaafulquduumka in hawsha xajka laga bilaabana xadiidku wuu tusayaa. Tawaafulquduumka sacyiga ka dambeeyaan ramal in lagu bilaabhayo saddexda hore degdeg la samaynhayo xadiidku wuu tusayaa. Tawaafkan ashwaad in lagu magacaabi karo xadiidku wuu tusayaa. Haddiiba xaj iyo cumro la qabanayana manaasigta nabiga in lagu raaco lagu daydo ayuu xadiidku yuu ishaaraya uu tusayaa. Nabigu saa samaynayo ayaan arkay buu sala allahu calayh wasalam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد سبحانه وتعالى.